Gaariga lagu soo dhuftay, gaariga isqurxinayay.
Waa hotel Naasa Hablood gudihiisa meeshaad ku jirto?
Haa.
Waa gartay.
Markaas kadib markii uuradii iyo balaayadii ee kacday, waxaa soo daatay miyaaradihii hoteelka anagoo meeshii fadhina. Marka aniga waxaan isdhahaa maanta waa qarwey, maalin cad adigoo fadhiya qarow iyo balaayo ku jirtaa mooye, waa fiyuudahay waxaas isma dhihinba, weligiina ma isdhihin adduunka intaa ku nooshahay waxaan iyo wax la eega arki doontaa.
Waa gartay.
Markaas kadib waxaa dhacday anigoo meeshii fadhiya in qaraxii marka 2 daqiiqa kadib uu dhaco sawaxankii ama maqalkii qaraxa, dhagihii dhan hal mar oo keliya way xirmeen. Aabe, aniga iyo walaalahaygii meesha isla fadhinay waa kala dhanna, waa is arki weynay. Waa kacay. Marka waxaan isdhahay bal waxaan waaba ku jirtaa maanta qaraxna wuu leeyahay, waa maqli jirta dhagahaas uune, maanta qaraxiyaa dul taagan tahay, qarax un le waa wax kale ma jiro. Meeshii aan ka dhaqaaqay, meeshii kubashiinka aan ka dalbaday oo laga keenay aan u dhaqaaqay. Markii albaabkii aan jabayba, albaabkiiaba miyaaradihiisii iyo albaabkiiaba dhabarka iga soo fuulay.
Waa gartay, waa albaabkii maqaayadda hoteelka?
Haa, qaybta kubashiinka iyo sheexa laga cabo.
Waa gartay.
Markii aan soo dhaqaaqay, aaboona meesha oo fadhiyo, aabaan garabka ka qabanay, aniga iyo wiil adeer uu dhalay, waan baxnay, dabaqii saraan la aadnay.
Waa gartay. Dabaqa sare waa halka uu deganaa aaba miya?
Haa, dabaqa qaybtiisa labaad aaba degnaa. Markaasuu idhahay bal idaaya, qaybta hoose aan fiirinaynaa xaaladda iyo nolosha iyo dhibaatada ku jirta. Aniga marka indhahayga waxyaabaha aan ku arkaa waxaa kamid ahayd markii qaraxa u dhacay kadib rasaas oo boorkii iyo siigadii iyo balaayadii isqabsatay dhexdeeda, rasaas nool nool aan ka dhex maqla, aan kaga dhex jeedaa. Anigu markii waxaas ay dhaceen hor kama cararin, mana sasin, anigoo fiigsan meeshaan taagnaada cabaaraan hubsaday qaybtii sare. Markaan soo fulnay, albaabadii hoteelka oo wada dilaacay oo dhacay aan la kulmay, iyo hooyo iyo caruurtii aniga aan dhalay iyo kuwii walaalkay oo dhalay iyo walaalkay oo qaybta hoteelka hooyada xaggeeda kasoo baxayo dhahayo maxaan sameynaa walaalo, intay aadnaa?
Waa gartay.
Aniga iyo walaalkeyna meeshaan taagana waxaan isdhahnay hooyo intaan ka bixinaa, dabaqa korkiisa aan ka tuurno oo banaanka qaybta maqaayada wax lagu kariyo aan ka tuurno, kadib banaanka sidaasa kusii baxeen. Macquul maahan intaan dheheno bamaan lagu soo tuuraba aniga asigi.
Waa gartay.
Meeshii aan ku kala yaacnay, ani iyo walaalkay waa kala dhumnay. Walaalkay dabaqii sare wuu soo booday, inay ka jaban tahay, inay ka murgacan tahay intaba boor uma hayo. Waa xaalad halis oo asiga naftarkiisa ilaa hadda uu kusugan yahay. Aniga waxaan aaday qeyb kale oo rag dhalinyaro ay ku jiraan. Waxaan dhahay walaalayaal, baltan waan ku jirnaa, aan iskaashano, meeshaan kala duumano.
Haye.
Musqul qolka dhalinyarada isku siidaan dhexgalnay. Nimankiia toos meesha u qabsada. Marka musqushii aan galnay, albaabka inaan sakatuuray musqushaa isku dayay. Markaasaan fikira waxaas dhaha haddii sakatuura aad ku qabatid raggan way soo riixayaan, markay soo riixaan musqusha way xiranta isdhahay, bal musqusha albaabka sakatuuraha aan ka bixino, meeshan aan derbiyada isku dhedhejino.
Waa gartay.
Inaan sidii yeelno waxay noo ahayd nimcad Ilaahay oona waafajinayo. Meeshii aan isaga jirnay, nimankiiaa guud ahaan meeshii qabsaday. Qol kasta ay ayaga dul tagaan waxay ku tuurayeen hal bam iyo rasaas.
Waa gartay.
Markii u dambeysay oo qolkeyga la imaaday, hal bam lagu soo dhuftay, rasaasna loogu xijiyey. Musqushiya waxaa soo dhex gashay hal xabad.
Waa gartay. Bamkiina ma idinku qarxay?
Bamkii qolkii oo ku qarxay. Musqusha iyo qolka waa kala go-an yihiin oo derbigii banaanka qolkii loo ku ekaaday, firir kale mana soo gaarin. Bis albaabka musqusha miyaarad aheyd, meeshaas waxyar naga geliyey.
Waa gartay.
Laakiin xabadda lasoo tuura toos miyaaradda kaga soo dhex baxda, qolkana waa soo gashay.
Waa gartay.
Musqushi meeshii ku wareegsatay, Ilaahay amarkiisa cidna kuma dhicin, derbigii dhex baxday, sidaasaa lagu imaanay.
Waa gartay. Marka waxaan oo dhan inta ay dhacayaan waa daqiiqadii ugu horreeyey ilaa 5tii galabnimo meelahaas.
5tii galabnimo oo gow ah waa xilliga lasoo galay hoteelka.
Waa gartay. Kabacdi maxaa dhacay? Ma musqushaad ku amni hesheen, halkaasaad ku badbaadeen oo ciidanku idinku yimaadeen? Maxaa xigay?
Meeshii aan ku badbaadnay ani iyo afarta aniga oo ku afar ah, saddex dhalinyaro kale iyo ani, ayagii oo nimankiina bambeynayna way soo baxeen. Qaybtii hooyo iyo caruurtii iyo xaaskeyga ay ku jireen ay imaadeen. Xaaskeyga waxay ku dhawaaqday magaceyga ayadoo hebel i dhehayso, wiilkeygana uu dhahayo aabow. Waxaa lala dhacay rasaas iyo bam. Xaaskeyga xabadaa lagu riday, xabadihii ka dulbaxay. Wiil yar oo 6 bilood jir ah oo ayada naas ay siineysay, wiilkii maskaxda ka gashay, midna waxay ka gashay xudunta hoosteeda.
Waa gartay.
Wiilkii yaraa oo 6da bil jiray meeshaasuu ku qurbaxay. Hooyadiina dhaawaca naaska xabadda way ka dulbaxday, qaybta dambena way dilaacaysa oo dhabarkeeda.
Marka hadda waa dhaawac xaaskaaga?
Xaaskeyga waa dhaawac. Sidoo kale waxaa meesha ku qurbaxay Madoobe Nuunow oo meesha taagnaay.
Isku qol bay ku jireen?
Maya, daaradda qolkooda isku furnaa baradoorka. Marka Madoobe Nuunow qolkiisa ma uu ku jirin, meesha uu cabaar oo naf kala raadiyey, qolkiisna ma garin. Asagoo meeshii taagana loogu yimid, saddex baa madax lagaga dhuftay Madoobe Nuunow.
Waa gartay.
Meeshii ku dhintay, waa soo baxnay, way soo baxeen. Markaas kadib waxaa dhacday hooyo oo derbigii wiilkii walaalkayga u fadhiisay in looga tagay, iyadoo wiilka aniga iyo weyn wiilka uu dhalay jilbaha uu saaran yahay, bamna lagu dhuftay. Marka hore dhaawac ah labadooda bam silkiisa gaaray, hooyo in la dul tagay madaxa laba xaba lagaga dhuftay.
Waa adiga hooyadaa?
Hooyadii aniga dhashay, haa.
Waa gartay.
Markii hooyo madaxa labada xaba lagaga dhuftay kadib, wiilkii yaraa oo 4ta ilaa 3da sano inta udhexaysay jiri asigana madaxa xabad lagaga dhuftay. Waa wiil 3.5 ilaa 4 sano jiro.
Yaa dhalay wiilkaas?
Walaalkayga aniga iga weyn.
Waa gartay.
Walaalkaygana markii anigaasi aan kala dhumna kadib asigaa hoteelkooda ka booday, waataan ku dhahay lugaa ka murgactay. Banaanka marka usoo baxna ciidanka amnigaa qabsaday, saldhigga Shangaaniya lagu xiray. Habeen bar markay ahayd xalayaa lasii daayay, falilahi alxamdu, walaalkay sidaasuu ku ammaan helay.
Waa gartay.
Aaba laakiin qolkiisuu ku jiray, waa lagu xabadeeyey, waa lagu dambeeyey, alxamdulilah waxba kuma gaarin oo ku nabad qabay. Xaaskaygiina meeshay ku dhaawacantay. Dumaashadayda oo gabadha yar walaalkayga u dhalay haysana waxaa ku dhacday xabad oo gacanta bidix mise midig mid tahay aan hadda haynin aa ka burburtay. Xabadii ayada gacanteeda ka dhex baxsan waxay dishay gabadhii 9ka bilood jirtay ee ayada dhashay. Gabar 9 bilood jirta, wiil 6 bilood jira iyo wiilkan oo 3 ilaa 4 sano iyo barka jira oo hooyadeyna ay raacdo.
Waa gartay.
Qaybtii kore, qaybtii hoose, waxay dhan ayagaa isla qabsaday. Saan meesha ugu jirna qol kasta ay bambeynayeen, qaybtii sare fuuleen, qol kasta bamaa lagu dhufanaa, xabad bam xabad bam xabad bam xabad. Ugu dambaystii hoteelkii dhan ayagaa la wareegay. Abaara saacadda markaan kuu sheegay xilligaasna waxay sii tegaysaba 1 saac habeennimo.
Waa gartay.
Xilli ay tahay saacadda 2 saac iyo baraa ciidamada gudaha ay soo galeen. Ciidamadii ayaga dagaal fog kadib, ciidamada qaybta hoose oo qaybta jaranjarada laga soo fuulayo aan ahayn receptionka, oo qaybta musqulo, qaybta kushiinka xigtay ay kasoo galeen. Qaybtaasay ciidamada la wareegeen, jaranjarooyin ay soo saarteen, way soo fuuleen ciidamadii.
Waa gartay.
Markay soo fuuleen kadib, meesha ay soo fuulayaan waa meel derbiga aniga aan ku jira ku-aadkiisa, derbigaas ay soo saartay jaranjarada, ciidankii way soo galeen. Markay soo galeenna nin meesha isku qarxiyey.
Waa gartay.
Qarax weyn oo midkii hoose bilaawgii dhacay mid la eg aa dhacay marka kale oo saacadda ay taa 2 saac iyo bar.
Waa gartay.
Markaasaa rasaas wixii maanta dhan dhacay oo 11 saac ilaa 2 saac iyo bar habeenimo dhacay, waxaa nooga dhib badneed 10kaas ilbiriqsi ama 10kaas daqiiq rasaasta dhacday.
Waa gartay.
Markaas kadib waxaa dhacday in ciidankii ay isoo qalabeeyaan, ay meeshii dib ugu soo laabtaan oo ay meeshii raggii iska dhiciyaan oo qeybtaas ciidamada ay la wareegaan dabaqa labaad oo ani aan ku jiray iyo aabe iyo hooyo oo meydkeeda yaalo.
Waa gartay.
Hal askari ama soo galay naga shakiyey, maxaa aheedeen, maxaa aheedeen, shacab anaa markaa dhaqnana, ciidamadiina waaye, goob amnigaa joogtaan, ammaankiina wuu sugan yahay, xorriyad bay kusoo baxa, shacabkiina aa la idin geena iyo waalidiintiina iyo ehelkiina lagu dhahay.
Waa gartay.
Xaqiiqatan ciidamada waxayna u dhaqmeen sida wiilkooda oo kale, sida hooyo wiilkeeda oo kale, sida aaba wiilkiisa u dhaqmayo oo kale. Xaqiiqatan lama dhaqmin sida shacab iyo ciidan oo kale.
Waa gartay.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa ciidamada, Ilaahay ka sokow ayagaana badbaadisay.
Marka
Xaaladaasaan kala soo kulmay in dunidaan ku noolaanay weliga isma dhown xaalad noocaasa la kulmaysaa.
Waa gartay. Marka markaad dib u eegto dhacdada, maxaad dhihi lahayd dadka falkan geystay haddiiba aad wax dhihi lahayd?
Dadkaas waxba ma dhahaya aniga, wixii la dhihi lahaa ayagaa isdhahay, waxay yihiin way og yihiin, annagana waxaa nahay waa ognahay. Marka nin kastaba waxaa fiican wuxuu yahay in uu kasoo toobad keeno, ilaahayna uu usoo laabto. Waxaan dhihi lahay waxaa nahay rag walaalo ah, gabar walaalo ah, wiilal walaalo ah, dad qaraabo ah, dad tol ah, dad ehel ah, dad isku dhiig ah, dad isku af ah, dad isku diin ah, dad isku jinsi ah. Maanta ma aqaan sababtaan isku dilayno. Ayaga haddii la weydiiyo maxaa u dishay ma sheegi karaan. Hadda hooyadeyda way dhimatay, wiilaan dhalay wuu dhintay, walaalkay wiilkiisa iyo gabadhiisa way dhinteen. Afartaas qof oo laba saddex faqiir ka yihiin, hal qofna ay hooyo tahay, haddii la weydiiyo sababtaa ku disheen sheega, wallahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayna sheegi karayna. Marka waxaan dhihi lahay wax laba dilaysaana sabab ma uhaysaan? Maya, sabab ma uhaysaa. Ilaahay ka cabsada, diinteena islaamka ma qabto in qof muslim ah oo walaalkaaga ah dhiiggiisa aada daadiso, weliba si xaq dara ah. Ilaahay xaggiisa waxaa kaga fudud marka dhan waxa yaala in la duuduubo in dhiig qof bani aadam ah la daadiyo. Marka walaalayahay waxaan dhihi lahay toobadkeena, qalad wuu dhacaa laakiin waa laga soo laabtaa. Waxaan rajeynaa inay kasoo laabtaan. Sidoo kale waxaa mahad ballaaran iyo ammaan usoo jeedinaa ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan ninkii isku dayey una soo qaatay gaari in annaga uu lagu dilo, qorina usoo qaatay in annaga uu lagu dilo, ninna uu qori usoo qaatay dhiigiisa iyo naftiisa uu huraayo, cid aan hooyadiisa dhalin, aabihiisa dhalin, Oo Soomaalinimo ay kala dhexayso in u badbaadiyo darteeda naftiisa u gooyey. Xaqiiqatan waa xanuun aan dareemi karaynin dadka waxaa sameynaya, laakiin ay dareemi karaan dadka leh dhiig, dadnimo iyo damiir, insaannimo iyo bini aadamnimo iyo Alla ka cabsi ay ku dheehan tahay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Raggan dhiiggii dadka badbaadinaya idinka waxba maka dheera ama idin dheera, waa dad idinka oo kale ah, laakiin Ilaahay fahansiiyey xaqa sida uu yahay. Idinkana xaqa Allah idin tusaan dhihi lahay. Waana mahadsantahay walaalkay.
Mar kale aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan Allah kaa siiyo.